Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Facebook iyo weliba asxaabta YouTube, waan salaamayaa. Ramadaan kariim, jimco kariim. Waxaan bilaabeynaa, insha Allah, haduu Ilaah idhaahdo, cashirkeenii ahaa luqadda Ingiriiska barashadeeda ama barashada luqadda Ingiliishka ayaan bilaabeynaa, insha Allah. Course-kan waxaan rajeynayaa in badan ay ka faa'iidaysan doonaan, haduu Ilaah idhaahdo. Waxaan kuwii kun jeer codsanayaa asxaabta muuqaalka iyaga soo gaaray iyaguna inay share gareeyaan, si markaasi loo helo ubad Soomaaliyeed oo luqadda Englishka yaqaana, afka khilaaf yaqaana. Bismillah, cashirkeena insha Allah waxaan ku bilaaban doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo, sida loo sameeyo hadalka ahaanshaha ah. Qofkan wuxuu yahay saa u sheegaysid iyo adiga waxaa tahay saa u sheegaysid. Ahaanshaha markaa ka hadlaysid ayaynu ka hadlaynaa, insha Allah. Dhismaha markii la dhisa hadalka, xaalado gaar ah baa loo fiiriyaa oo dhowr qeybood ah. Marka hadda xaaladahaasi iyo qeybintoodii howlada ha isku daalin adiga. Markasta waxaa samaysaa casharka aan soo dhigo kaliya daawo, meel fiican ku qabo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in course-kaaga si muddo gaaban aad ku baran doonto luqadda Ingiriiska sida loogu hadlo. Luqadda Ingiriiska markaad baranaysid sida loo dhiso, waxaa muhiim ah horta inaad taqaanid magacyaalayaasha, inaad taqaanid magacyaalayaasha inaad taqaanid. Insha Allah cashirkan maanta ku saabsanaan doonaa magacyaalayaasha iyo lahaanshooyinka ayaan isku dhisi doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo. Magacyaalayaasha waxaa ka mid ah I oo kale, aniga. You-na waa adiga. We waa anaga. They waa iyaga. She waa iyada. He waa isaga. Itna waa iyada. Oo dadku inta badan waxaa la isku waafaqsan yahay in waxyaabaha ashyaada aan nooleen iyo xayawaanada loo isticmaalo. Marka I iyo you iyo we iyo they iyo she iyo it, haddii aad hore iskuul aad ugu soo baratay, maasha Allah iyo perfect, waa fahmi kartaa. Haddii aad hore bis aad luqad aad iskuul aadan ugu soo barnay, iskuul aadan u galina, dabcan idan waa baran kartaa. Sidoo kale isku day inaad kan soo xifdiso, kadibna muuqaalka aad dib ugu soo laabato. Meeshan kale waxaa noo qoran possessives ama waxaa noo qoran lahaansho. Lahaanshahana waa my. I, aniga. Waxaa ku aadan my, wixayga. You, adiga. Your, waxaaga. Marka you laba nooc baa loo isticmaalaa. Markaad ka hadlayso dad badan oo markaa agtaada jooga aad leedahay adinka, you waa loo isticmaalaa adinka. Marna you waa adiga. Your, adinka, wixiina, sorry, wixiina. Your ama waxaaga. We-na waa anaga. Tanna waxaa leeyahay our. Our, waxeena. Marka our hadhihin a, our, waxeena. They waa iyaga. Their, waxooda. You can say their, waxooda. She, iyada. Her hadhihin, her, waxeeda. She, iyada. Her, waxeeda. He, isaga. His, wixiisa. It, iyada. Its, waxeeda. Iska ilaalinaya meeshaas dhibicaa geliso, sababtoo ah marka dhibicda apostrophe-ka ala geliyay waxay tilmaamaysaa in it is oo lasoo gaabiyey ay tahay. Marka lahaanshaha ka hadlayso, xarfaha isku xiji, xarfaha isku xiji. Okay, marka kan markaa soo baratid, I markaa dhaho waa aniga, laakiin markaa am raaciyo waxay noqonaysaa waxaan ahay. I, aniga. Am, waxaan ahay. You waxay qaadataa iyadana are. Micnaheedu waxa waaye markaad you ka hadlayso inaadan am qaadan karin, lagaga baahan yahay inaad are keento. Mar walbo aad ka hadlaysid lahaanshe aad ka hadlaysid iyo marka xaalad markaa socoto oo continuous oo sida tense koowaad oo kale, present continuous oo kale, inaad are aa keentaa qasaba. We, anaga. Are, waxay nahay. They, iyaga. Are, waxay yihiin. She marka lasoo gaaro waa she, he, it. Iyagu is baa loo isticmaalaya. Waxaa leeyahay she, iyadu. Is waa. He, isagu. Is waa. It, iyadu. Is waa. Marka saabaa marka laisugu xiriirinayaa, saa laisugu xirayaa. Tusaale ahaan, marka waxaan rabaa inaan hadal dhiso, hadal baa iga dhex guuxaya oo aan rabaa inaan af Ingiriis ka dhigo. Ardada Soomaalidu badanaa waxyaabaha haysta waxay tahay Englishka 90% way fahmayaan, laakiin ma soo rogaal celin karaan. Problemka rogaal celinta ka haysatana waxay tahay Yacni adigoodan garanaynin meesha wax aad ka bilowdo. Labo, adigoodan garanaynin xaaladda markaa la taagan yahay, sida loo sameeyo, sida u dhismato. Insha Allahu waxaas dhan inaan ciribtiro anigaa saaxiibkaaga ah aad diyaar u ah, insha Allahu inaan inta karaankayga ah aan ku fahansiiyo. Markaa war dhisaysid, waxaa qasab ah warkaa la kala qaadaya. Haddii warka uusan ahayn amar, warka hadduu amar uusan ahayn, waa in laga bilaabaa qofka falka sameynaayo ama qofka waxa ah ama qofka waxa haysta waa in laga bilaabo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan dhaho waa camero, iyadu waa camero. Maxaan dhahaa marka? Horta kaamirada yaa ah waa inaan keeno. Iyadu waa kalkaaliso, yaa kalkaaliyaha ah? Iyada. Iyada inaan keeno. Kadib markaa ahaanshihii aan keeno, is-ti aan raaciyo, kadibna waxa ay tahay aan raaciyo. Tusaale ahaan, waxaana dhaho annagu waxaynu nahay shacab Soomaali ah. Shacab Soomaali ah ayaynu nahay. Yaa shacabka Soomaali ah? Annaga. Waa inaan markaa annagu aanu keenna. Markastoo warka aan samaynayno, hadduu warka uusan amar ahayn, amarkaasay kala baxay laba nooc sii noqonayaa: amar oo qofka loogu baaqayo inuu wax sameeyo iyo amar qofka inuu wax sameynin looga markaa oo loogu baaqayo. Waxay ahaataba, iyo amar oo loo sameynayo question tag ahaan. Waxay ahaataba, amardu warka ahayn. Tusaale ahaan, biyaha cab oo kale waa amar, kaalay oo kale waa amar. Warkaas oo kale kama hadlayno. Amarku isaga insha Allah maalin dhan baan falanqeyn doonaa iyo sida loo sameynayo. Waxaan markaan gaarno ficilku markuu meesha jiro sida loo hadlo markaasa sameyn doonaa. Laakiin maanta waxaynu ka hadlayna waxay tahay ficil ahaanshaha ka hadlaynaa, ficil ahaansho. Okay, marka waxaan rabaa inaan dhaho iyagu waa maclimiin. Yaa maclimiinta ah? Iyaga. Waa in iyaga la keena. Iyagu markaad keento, dabcan markaan kuleeyahay waa inaad taqaanaa, waa muhiim, sababtoo ah markastoo aad Ingiriis ku hadasho, dadka warka kuu qaabilaya oo aad ka hadlaysid inaad ogaato waa qasab. Qofka falka sameynaya ama qofka ficilka ah waa inaad garato, waa qasab. Marka kuwaana la isticmaalaya magac caadi waa la isticmaali karaa. Tusaale ahaan, Cali waa arday, Axmed waa engineer, Khadiijo waa doctoreso waa la dhihi karaa. Laakiin waxaa ka qurux badan, professional maaha sidaas. Waxaa professional ah in la isticmaalo magacyaale in la isticmaalo. Kuwa marka waa lasii kala qaadqaadaa grammatically. I iyo u, I gaar baa loo bixiyaa, you iyo we iyo they gaar baa loo bixiyaa, you iyo marta iyo we iyo they, she gaar baa loo kala bixiyaa. Laakiin hadda waxaas hadda weli maadan gaarin levelkaa guri, waa bilow, cashirkeena waa bilow. Marka qeybaha dan baan kaga hadlaynaya casharada soo socda insha Allah. Hadda marka ficilkii aan hadda aan sheegnay bal action ahaan aan u sameyno. Tusaale ahaan, waxaan rabaan dhaho anigu waxaan ahay arday. Anigu waxaan ahay arday. Maxaa la sameynayaa marka? Waxa marka ugu horeysa laga rabo waxay tahay yaa ardayga ah? Waa inaad keentaa aniga. Marka aniga waxaa lagu dhahaa af English I. I markaan dhaho I, aniga waxaan ahay, aawo marka am raaci. Marka I, aniga, sorry, I, aniga, am, waxaan ahay. I am, waxaan ahay. Maxaa tahay marka? I am, anigu waxaan ahay, a doctor, tutor ayaan ahay. I am a doctor, tutor ayaan ahay. Waxaa lagaga baahan yahay mar kasta oo war aad samaynayso inaad ogaato waxa falka ah, yaa ah waxa inaad keentid. Tusaale ahaan, iyagu waa maclimiin oo kale. Yaa maclimiinta ah? Iyaga. Iyaga af Ingiriiskooda maxaa lagu dhahaa marka? Iyaga waa they. They marka la keeno, iyaga unbaa noo taagan. Waxa ay yihiin ama marka iyagu waa waxa ay yihiin, they are, iyagu waa teachers, maclimiin waaye. They are, iyagu, teachers, maclimiin waaye. Marka waa in la keeno waxa aad ka hadlaysid maxay yihiin. Su-aalahan waxaan leenaa waxaynu nahay shacab Soomaali ah. Yaa shacab Soomaali ah? Markaan oo kale laakiin waxaa imaaday waa sifa imaaday. Sifada isagana waa arkaynaa sida loo xaliyo. Waxaan nahay shacab Soomaali ah. Yaa shacab Soomaali ah marka? We waa ina anagu, annaga waxaan nahay a shacab Soomaali ah. Marka shacab Soomaali ah Labada nooc baa la samayn karaa, in Soomaali lasoo hormariyo iyo in lasoo hormariyo community, labadaba waa la samayn karaa. They we are, anagu waxaynu nahay, waxaa la dhihi karaa Somali community. Waxaynu nahay shacab Soomaali ah. We are community of Somalia. Markii laakiin oo la isticmaalayo oo community soo hormariyo, of baa la keenaya. Marka waxaa isku daalan we are Somali community, waxaynu nahay shacab Soomaaliya. Markaynu dhahayno waa kaasa. We are Somali community, shacab waxaanu nahay Soomaaliya. Marka tusaale ahaan haddaan dhaho isagu waa arday dugsi sare ah, isagu waa arday dugsi sare ah. Yaa arday dugsi sare ah? Isaga. Isaga keen. He, isaga. He, isaga. Is, waa. Ardayga marka intaadan keenin ka hor, dugsiga sare soo hormari. He is a secondary student. He is a secondary student. Isagu waa arday dugsi sare ah. He is a secondary student. Isagu waa arday dugsi sare ah. Dabcan dadku qaar ayagaa isku xaray qufulka ah. Ingiriiska wuu adag yahay, dabcan aad u fudud yahay. You only waxaad u baahan tahay keliya macallin diyaara wax ku baro, ka go-an tahay arday soo saaro, iyo adiga oo diyaar ay u baahan tahay keliya. I am a doctor, they are teachers, we are Somali community, he is a secondary student. Okay, markaan bal hal mar aan sameyno waan ku dhisayna warkaan lahaanshaha aan ku dhisaynaa. Tusaale ahaan markaan leeyahay adigu waxaa tahay walaashay, adigu waxaa tahay walaashay markaan isticmaalayo, marka adigu waxaa tahay walaashay markaan ku dabaqeyno, cashirka xigaan ka dhigaynaa si marka fahankaaga uu faham fiican u noqdo. Cashirka xiga waxaan ka dhigaynaa marka lesson two-ga waxaan ka dhigaynaa, waxaan isku xiraynaa magacyeelayaasha iyo waxaan isku xiraynaa iyo lahaanshahaan isku xiraynaa. Everything wax haddii shayga wuxuu rabaa ha ahaado. Tusaale ahaan Farmaajo waa madaxweyne fiican, ani Xasan Kheyre waa ra-iisul wasaare wanaagsan, Sheekh Shariif wuxuu ahaa madaxweyne wanaagsan. Waxay ahaato haddii aad ka hadlaysid ahaansho oo meesha wax ficil la sameynayuusan ku jirin, habka noocan baad isticmaalaysa. Laakiin waa in marka aad waa inaad ogaataa in horta hadalka yahay hadal wax la sameeya aysan jirin. Tusaale ahaan meeshaan fiiri, I am a doctor, doctor ayaan ahay, waxaan sameynaya kuma jiro, waxaan ka hadlay keliya anigu waxaan ahay. You, they are teachers, iyagu waa macallimiin. Waxaan ka hadlay maxay tahay? Wax iyagu ay yihiin un baan ka hadlay. We are Somali community, waxaanu nahay shacab Soomaaliya. Taasina waxaan ka hadlay keliya annagu wax aynu nahay keliya. Ilaa iyo hadda maanan sheegin, maaragtayo ma aanan sheegna, ma aanan tilmaamin meeshan wax ficila ku jira ma jirto, wax ficila ku jirto marka waxaa la rabaa noocaas isaga xaqiijiso hadalka. He is a secondary student, isagu waa arday marka oo dugsi sare ah. Secondary student ha dhihin, noocaas ha dhihin. He is a secondary student. Student t haddaad dhahdo meesha y baa dhalanaysa. Okay, marka arrinku waa noocaas isaga ah baa loo sameynaya. Marka cashiradan insha Allah way noo socon doonaa, cashiro socdeen noqon doonaan. And please and please and please, markas isku dayna waxaan kuu dhigo haddii aad cashirkaan haddaa waxaan kuu soo qornay I iyo they iyo we iyo aan soo qoray, waxaad samayn kartaa automatically comments kusoo qor, hadal soo dhis, comments kusoo qor, waa lagaa jikarana, waa lagaa saxi insha Allah haddii ilaahay dhaho. Ama automatically igala soo hadal, Messengerka igala soo hadal, sentence soo samey, soo dhis, waa lagaa sixi automatically. Iga soo wac Messengerka, kadibna WhatsApp nambarkayga caadiga aan ku siiyo, WhatsApp igala soo xiriir. Marka wixii jumlo ah aan isla wadno intaba waa diyaar insha Allah. Sidoo kale aniga waxaan si joogto ah u joogaa iskuulka Arisaala Primary and Secondary School oo aan maamul ka ahay, dugsiga Xamarjajab, degmada Xamarjajab ku yaala. Insha Allahu haddii aad faraaqa helaysana waad iigu imaan kartaa xaruntayda oo toos baa luqadda English baa laga bixiyaa, iyadoo markaa kala duwan oo class class la aniga ayaana dhiga. Marka waad soo dhawaan kartaa fadlan insha Allah hadduu Ilaah idhaahdo. Haddii chance uusan kuu saamaxaynina, waa kan muuqaal noocan kuusoo samayn doonaa insha Allah. Muuqaaladan daawo insha Allah inay ku caawiyaan baan rajeynaya. Waxay su'aal qabaatan iigu soo celi, waa lagaa xalinaa wixii karaanka insha Allah. Waxaan noo balanaa inaynu noqono dad luqadda khalaad yaqaana, leanna Nabi Maxamed sal slam waxaa ka sugan markaad taqaanid cadowgaaga Luqadiisa markaad taqaanin, shartiisa ayaa kaa fog. Waa inaan garanaa luqada Englishka haddana, maadaama ay tahay luqada national ah oo inta badan la oo caalami ah oo adduunkan laga wada isticmaalo. Marka noocaas isaga aan kusoo koobaynaa, insha Allah. Cashirka inta kusoo koobaynaa, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad share garaysaan, wixii comment ahna aad soo dhigtaan, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo, insha Allah. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.